Waryaa, weligay Allahay ma arag nin jeeda lala dhacay oo surwaal laga bixiyey oo aan hal ninoo diira aan ka waayey, qabiil dhan oo hal ninoo oo argaagaxa aan ka waayey, ficille xitaa laba gaari xitaa soo keena. Faarax laga gardarayahay abtiga maalin walba Nuux Maar wuxuu ka soo hanjabaya miidiya. Faarax abti, ma Yurub baa joogtaa? Sideed anaa miidiya ka boteeye oo ka hadle, maxaa warka igu haysataa? Maqaaxida maqaaxida iga dug baran baa joogtaaye. Adeerkana surwaalka laga bixiyay, awahana jeedaa baa lagu xukumaya. Orod dhufays gal oo dib jir Warsangeli noqo. Anaa hadlay Warsangeli, anaa hadle, anaa qurbo jooga, dalkii ka maqane, ciriiriga iga daa aniga. Warsangeli media uma baahna, Nuux Mar media uma baahna. Ficil baa laydinka rabaa, ficil, ficil baa laydinka rabaa. Niyo Heer Xaaji baa ficiltamaya, hub keenay, Dubays baa keenay. Ninka Nuux Marna anuu media ila wada, aniga anuu saan u hadlo u hadlaya. Haye, ar fariinta Nuux Horaa laga gaarsiiyo. War fariinta Nuux Horaa laga, war Nuux Hore media ii daaya. Anaa loog igu xidhan yahay, anaa qurbo jooga, anaa 10,000 oo mayl baan u jiraa Soomaaliya, 10,000 oo mayl baan Soomaaliya u jiraa. In maadareyaalo dagaalka noo hogaamiya Booga Islabe carmalay joogtaa, xiira Daarsire la joogaa. Nin Booga Islaba ah oo ficil samaynaya ma jiro. Jibriil Siciid ma samaynaya, Maxamed ma samaynayo. Haye, Maxamuud Cumar intii ka deganayd Ceergaabo hal ninoo dhigi. Waryaa, Axmed Cumar baan waayey xitaa, Axmed Cumar Habar Axmed baan waayey xitaa, hallaysa xitaa qori aa ka asidata oo le maanta Ceergaabaan ka dagaalamaya. War dadkani ma ari baa, ma lo gisibaa, dhiig ma laha miyaa, ma diiraan miyaa? War Axmed Cumar, Maxamed Cumar la siman ma hayo. War Nuux Cumar ma hayo. War Maxamed Cumar ma hayo. Jibriil Siciid ma hayo. Oo Bahay Bare ma hayo. Oo Maxamuud ma hayo. Oo waxbay Boogis lama hayo. Hal nin wiil Gaashaanbuura iyo wiil Dubayso unbaan arkaa oo dhaqdhaqaaqaya oo bari gunti degan. War waxaa halkaa naga degani dad maaha miyaa? War qabiil maaha miyaa? War dhiig male miyaa? War ma xanaaqaan miyaa? War maxaa kuu dhiban haddii furaashkaagii la bololoqaystay, haddii sariirahaagii la dhacay, haddii farmasiyadaadii la boobay, altooba meeday, haddii gabdhahaagii xabad lala dhacay, haddii raggaagii surwaalka laga bixiyey? Waryaa, surwaal jeemis oo tuutaa laga bixiyey, jeeda lagu xukumay. War waxa xaggaa naga jira dad maaha miyaa? Diinta aabbo. War waxaani qabiil, war waxaani magacan Warsagelmeyna la sheegtaan. War waxaani magaca Warsagelmeyna la sheegtaan. War wuxuu nasab maaha miyaa? War wuxuu yacyo coodsana. Waryaahe, Ilaah baan idinku dhaarshay, Cawsane waxa yimi, Cawsane waxa yimi nin Nuux Mara oo gurigiisii wiil Habaryoonisa hurdo oo Siciid Bidaar la dhaho oo oday ah baa yimi Cawsane. Yuu u yimi? Heer Xaaji iyo Dubays buu u yimi. Heer Xaaji iyo Dubays ficil qaaday, 30 gaadhi isu keenay, gogol dhigay, Boosaaso iyo Dhahar iyo degan meesha loo yaqaano Buraan, dhiig Warsangeli qaaday buu u yimi, isagoo Yuba jooga oo Ceergaaba degan oo Bir Xamar degan. Bir Xamar xalagtooda ciidan Isaaqa baa jooga. Ninka Isaaq ma arko, ninka Warsangeli buu arkaa. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi: "Nabad, nabad baan rabaa, iga daaya foodada, xil baa lay siinaya, ciraan qada ka qaadanaya, barasaab baa lay magacaabaya. Heer Xaajiyow, fidnada iga daaya. Dubaysow, fidnada iga daaya. Anigu Nuux War baanahay, Yubbaan deganahay, nabad baan rabaa." Ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaasaan aqbali karnaa, dhegeysan karnaa? Qoodhin iyo xeladin iyo xidintiin iyo xawadin ma waxaasaan daawan karnaa? Ma waxaasaan ka aamusi karnaa? Qoodhin iyo xeladin iyo xidintiin iyo xawadin. War haddii odayaal, war annaga odayaal horgallaa amaan leenahay, reer Galaada, tuug ah, nahaabiin ah, suldaankaygaa ugu horreeya, saraakiishayadaa ugu horreysa. War dhalinyaro ma laga waayo Nuux xitaa hadasha ma laga waayo? Qabiilku waa kala baxa, qaar xalaalana waa leenahay abwaanku ku jiro oo aan cidna weji u lahayn, Majeerteenna aan weji u ahayn, Isaaqna aan weji u ahayn. War reerkayga xalaal iyo xaaraanba waa laga soo helay. Nuux Maar xalaal iyo xaaraanba ma ka waaye? Xaaraan mooye xalaalba ma ka waaye? War xaaraan mooyaane xalaalba ma lihidin miyaa? War nin hadla mida ka waaye? War askari hadla mida ka waaye? War wiil qori qaato oo talnimada qaybka ama idinka waaye? War ma kala degtaan miyaa? War miyaanan qabiil ahayn Warsangeli?
War annaga surwaalkan idinkaa laydinka bixiyey, Warsangeli lagama bixi, Nuux Cumar baa laga bixiyey. Jeedalkana idinkaa laydinku xukumay, gunnimadana idinka kow ka ah, idinkaana nabadda hadda raba, idinkaana ina Cabsalaan idin raraya, reerka ugu horreeya uu rarayo ee waaraadka u kireeyey ee Cergaaba ku cunaya waa idinka wey. Haddaad Nuux Cumar oo aqbashaan ina Cabsalaan inuu idin gato, haddaad aqbashaan gumbaati. Haddaad Nuux Cumar oo aqbashaan in wiil reer Galaad idin gato, haddaanu idin gadanno gumbaatiin. Anaa meelka idinka tuuray. Annagu haddaanu horgallada iyadoo hadday idin gataan, wallaahi gun baa ahaanaysaan, lo' baa ahaanaysaan, sida idaha loo iibiyey idinku isku mid baa noqonaysaan, lacagna heli maysaan. Hantida ina Cabsalaan baa cunaya, halkaa ina Cabsalaan baa cunaya. Annagu reer Garaadaha xoolaha cunayna, idinkuna waa laydin rarayaa, 8 boqol laydinku qaadaya ariga laga dekadda Boosaaso, dekadda Boosaaso neefka laga iibiyo.
Reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan islaamka wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu arkaynay mushrimkaahin oo been aan raad iyo saltoona lahayn isla soo taagay. Anigu waxaan siri magaaladan Hargeysa ummadda ku nooli way baaba'aysaa baan anigu siri. Sababtuna Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii sidaa u galay markuu maalin walba hor taagan yahay ee kii baabi'iyey ilaa 91-kii weli ay daba socdaan oo wax u ruxayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad baaba'aya miyaan ahayn? Mujrimkaahi wuxuu yidhi waxaanu u dul qaadanay. Bal hadda ilmaadee rayaalow dhegaysta, ee sidaas ee sidaas ee sidaas cid kale uma dul qaadateen. Waxaan is idhi markaa dadkan ma xasuustaa maqan, ma qalbigaa engega, qofku miyaanay garanayn wixii uu sameeyey, miyaanay garanayn xaggay ku socdaan? Waayahay, waxaynu ogeyn in meesha siday ku fuuleen shaaniyey iyagii isu soo dileen oo isku xusbi ahaayeen oo Siinaye ay aakhira u direen ayaynu arkayna. Meeshii fuule ha fuule, maxay sameeyeen? 2 sannadood oo aan wax allaale wax ka fooday jirin ayaa Yuhuud wuxuu yidhi annagana afar, iyagana labo. Waa ogeydeen. Ninkan ina Kaahin baan la hadlayaa saaka. Bal ninkan inuu baaba yahay oo gebigiisaba munaafaqadii baabi'isay ayaan idiin sheegayaa saaka. 2 sannadood oo meel allaale meelay ka yimaadeen iyo cid waday ayaa Yuhuud inta xafiiskiisii qortay. Bal hadda meesha eeg, meesha sidaa lasu yeeshay baan idiin sheegaya. Wuxuu idhi madaxweynaha laba, annagana afar iyo mooy sideed. Wuxuu yidhi ilaa intan xumbaynaya buu waaye. Wuxuu yidhi haddana koran isagoo ciyaal Berbere kubad kula ciyaaraya ururadaa furan. Bal hadda ilmaadee rayaalo eega, malaa dadkani waa baaba'e sidan idinku kala guro. Doorashadii ururadaa furan sax, Nofembar oo doorashadii madaxtooyada ah ayuu December ka soo horreysiiyey. Aad arkaysi waxba idinka qarsoon. Bal mujrimow, Nofembar waxaanaad dadkan ku samayseen idinka dulqaateen baan idiin sheegayaa. Ile qof walba haddaadan khaladkiisa sheegin iyo siduu u khaldamayo waad indhabeelaysaa. Nofembar oo doorashadii imanaysaa tiraan socon maysa, December baa Nofembar ka soo horreysa. Cid ka dulqalatay waayo, ciraa ka dulqaatay. Ile qofka waa loo qiraa wixiis. Waa la wareegaalaysatay, waa la wareegaalaysatay, liisamadii baa ka riday. Waad arkayseen waxaa ku samayseen, waxaasaa la siidhi baa kulayseen. Waa kan isug isug oka mujrim malaa waad ilowday. Anigu waxna ma ilowno, wixii dhacayna meel bay noogu qoran yihin. Kaasaad ku laysa. Maxaa shalay Burco markaa adigu ka samaysa? Yaa kaa dulqaatay? Midda kale waxay ii sheegeen nimankan Habarawa Ninka basheeka xariireedka loo markaa Maxamuud Xaashi baa helay oo yaqaana dee waa la ammaanaa un ninkan isagoo meel yar taagan ya siyaasaddan buu ku adag yaa la yidhi. Weli ninkaa nacasaysan wallaahi mujrimo inaanu Habar Jeclo ka dhalanay. Ninkaa nacasaysan oo kaa dullisan, bal hadeega ninkaa baabi'iye rartay buu kuleeyahy. Madaxweyne wuxuu ka dulqaatay hadda waa ninkii Nofembar December ka soo horreysiiyey. Nafuu leeyahay iyo degaanuu leeyahay iyo wuxuu isagu doonayo ka doodi maayo. Ereyguu yidhaahdo waa Muuse, madaxweynihii Muuse. Bal carwakaas eega, waa ninkaa heeryada saartay ee iminkana ku soo socda inuu musharax yahay. Nofembar ayaa December laga soo horreysay. Yaa kaa dulqaatay? Ma kama jawaabi kartaan dee, waayo wada munaafiqiin baa tin. Ilaahay ka go'ay, Ilaahay ka go'ay baa tin. Bal Yuhuud markuu lahaa laba anigana sideed, ma hooyadii yaa meesha leh? Ma maqaaxiyaa leediinba? Laisma weydiinaya dee. Taasi waa qodob oo waa mujrimkaahin iyo xusbigaa Waddani la yidhaahdo iyo ninkaa Ciralayaa wuxuu uga dulqaatay. Warkaasaa lagu laayay, saasuu la socday maalintii dhowta Barca wixii Habar Jecel ka samaysay idinka arkay. Haye, ee ay doonayeen raggii ay iyagu meeshimeen in dhakada laga saaro ninkan miskiinka, miskiinkan in dhakada laga saaro. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay maxaabiistan Laascaanood ku xidhxidhan ee Dhulbahanta qabqabtay ee gurigoodii ku doontay, waxa meeshimay waynu ogna. Buuraa la galay iyo calanwalays baa la galay iyo waxaa laga kaalay. Ninka isu xareeyey ee meeshimay waa ina Kaahin, waa Baasto, waa Koran. Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegay? Faysaloo qura maahee, waxaas oo dhan waxa meeshimay nimankaa wey. Waxay u meeshimeen ayagaa sheegaya. In la laayo nimanka doonayaana waa Habar Jeclo wey. Ma garanayo su-aashu sababtu waxay tahay, iyagaa si og. Been idiin sheegi maayo. Markaa wixii aad idinku dembi samayseen ee aad ka gasheen ee dhiig ka qubteen ee madaafiic la dhacayseen dadka, inaa ninkaa muruxsan dhakada ka saartaan waa laga wanaagsan yahay. Laakiinse mid baa meesha taal haddaba. Magaaladan Ceergaaba la yaabo wixii ka dhacay, Ciraa meesha joogay. Anu run baan idiin sheegay, ama ka Galgala xaqiiqada ama u galgala xaqiiqada, waa labadaa midun. Inaad ka galgalato xaqiiqada iyo inaad xaqiiqada usoo galgalato waa labadaa midun wey. Ee guryaha dadka la calaamadsanayay ummaddu leedahay, guryaha dadka la calaamadsanayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee khaladka ah ee halkaa ka arkaana waxa weeye ee Kenya laga wada wadaa waa khalad. Maxaabiis baa la kala haystaa. Maxaabiistu wadday leedahay, ama reer ahaan ama maamul ahaan, wixii u dhaxeeya waxaan u malaynaya in lais eedaya. Haddana Kenya arrin inaga yaallaa maxaabiiseed maaha, waa dadkaasaynu nahay wada degannahay, waa iqiraan ku qiraan baa laysku haystaa. Inaynu been ummad kula wareegno oo qof waxaanu kaa yeelayn aad ku daydaana waa qawaacibkeeday leedahay. Waxa aanan inankaygaanaan ayaanan iga yeelayn wuxuu doonaya markaan aan doonayo ku dayo, dee wadeer wuu cararaya. Adna waxaad ka hadlaysaa qof aydaan shaqaba isku lahay. Isweydii, ka aad dhashay ayaa wuxuu doonayo aadan ka celin karayn. Qur-aanka sida haddaad akhrido wuu baxsanaya, wuu baxsanaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaa laygu yidhi nimankii Xuuti Nimankii Xuutiga ahaa, niman khubro ah bay soo direen. Khubro de dhegeysta Soomaalay, niman khubro ah oo khatara ayaa la soo diray oo gantaalaha macmila. Jilib bay joogaan, Jilib ayay joogaan. Talow sidee la yeelaya? Jilib ayay joogaan, gantaalaha loo wada macbilayaa, Jilib baa la degan yahay, dee waa la arkaa. Talow sidee la yeelaya? Ciidamada Soomaaliyeed, balada Soomaaliya dhegaysta, 70,000 way ka badan yihiin, 70,000. Ama Sooniya waxaa la sheegayaana 40 way tahay, waa 100 iyo qadaadee. Nimankan Al-Shabaab ay sheegayaan 5,000, 6,000, 10,000 maaha. Ma waxaynu leenahay markaa haddaan la wada shaqaysanayn oo aan gantaalaha iyo waxaa lagu wada shaqaysanayn, nimankaas layska qaban kari lahay? Maaha dee, waxbaa jira, waxaa jirana waynu sheegi. Wax oo dhan way wada shaqaysanayaan. Ya bal waa yahaye. Markaa Xuutigii markuu Jilib meesha layaa lagu sameeyo gantaalo macbil ah iyo qaraxyo aan laga geyoonayn, yaa ee ay og yihiinna, Xalanana ay og tahay oo Gurguurta og yahay, ninka masaajidka xaarka la gala, dadkan xaggee lagu wadaa? Markaa dadkaan dad ahayn oo carruurtoodii rabadda ku maranaysaa dhibaatooyinka lagu wado ee aynu aragno. Markaa ilba kabtaydii meeday ayaa ka yaacda gantaalaha lala dhaco. Kabtaydii meeday, Axmed, kabtaydii meeday ha ka dhacdo meesha, kabtaydii meeday ha ka dhacdo. Waayo kii Ilaahay ay u doorteen ee uu markuu gebigiisuba xaaraan iyo gurasho iyo maatadii kusoo hoos noqday ee halkaa aad idiin soo dhigay isagoo leh canshuurta dalka ayaa inaga badan, haddana dawarsanayo, ma inaan arag waxaasoo kale, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale, eeg, qofku wuxuu khalad leeyahay baa la sheegaa. Ciro anigu waan haystaa, wax fara badan oo aan laga geyoonayn baan ku haystaa, isbeddel baan ku haystaa. Baladayaga Soomaaliya isbeddel ma hayno. Kulmiyaa fadhiya xafiis kasta, nimankaanu ka takhallusnay aad arkaysay. Kulmiyaa gidaarkaad ka wareegtaba haysta. Waa yahay xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, 44 baa ka fooday, ma hayno. Waa qodob. Salaamu calaykum kama hayno. War iska warrama, bariidaduna waa sad berberiw ka kala jeedi oo sawaaxiligii meelaa ka soo noqoybe ma hayno. Anagu waxaasaan ku haystaa, anigu wax kalaan ku haystaa iyo arrinkii Ceerigaabo, guryaha la calaamadsanayey ummadii lahayd. Yaa qaar baa lahaa caynkan laydinka teg, waxay idinku maqan yihiinna garan mayno, idinka idin taalla. Yaa waxaasaan ku haysanaa anagu. Ciro kuma haysanno rafaadka iyo silica iyo dhibaatada uu la soo maray ee kaa xitaa lagu dilay, kuma haysano annagu. Waanu uga doodaynaa taa, laakiinse waxaanu wadanee xunna waanu sheegaynaa. Markaa kii heega ku taageeri lahaayo, adiga lee waaye oo halkii reer Xamarkee, adiga lee waaye, yaa aday kuu taalla. Aniga wax aniga ii yaalla ama aan aqbalayo, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa Soomaali, beesha la yidhaahdo Gabooye dalladda ah ee Soomaaliyeed ee la baabi'inayo, ee magacyadoodii aa ku joogtaan, ee abtirsiimadooda aa ku joogtaan, ee aad leedihiin haddana waa Gabooyo, waa sidan iyo sidan, isma gelaya. Baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa. Waa yahay, waxaynu ognahay in In hablihiina ay xaaraan ku haystaan inaa ogoshiin, xalaashiina ugu diidaysaan. Horta ma is weydiisintaa raggiinu inay xaaraan dodoodooyeen, guursashadoodana aanay doonayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iminka tusaalaan idin siinayaa. Barakacayaasha ninkii haystay, wax badan baan ka gabargaalay. Barakacayaasha ninkii haystay Xinif, inan iyo hooyadeed, bal hadeega, inan iyo hooyadeed ayaa wuxuu ka dhalay laba hablood. Waa inan iyo hooyadeed. Dhegeysta, talow yaa ahaaye? Talow yaa noo sheegaya ahaaye? Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, Jubaykaan uraya iyo madow meeluu ka yimi aadan garanayn iyo qaramuun iyo qashaabiir iyo kudaafad aa u oggolaataan hablihiinna, kii la dhashay ee la degaanka ahaa ee la afka ahaa ee la diinta ahaana u diidaan. Xagee lagu socdaa talo? Wax ma hagaagaya? Soomaaliyana ma hagaagayso, weligeedna ma hagaagi doonto, mana hagaagaysa inta dulmiga noocaasi uu ka jiro. Inta dulmiga noocaasi uu ka jiro inaa hagaagtaan hooyadeed bay ka tahay, waayo adigii baa dulmi wada, gurigaagii ku wada oo dadkaagii ku wada. Bal waa yahay, inantii way ogosha, way ogoshahay inantii oo gidaaraday la wada taagan yihin. Hadday taa aabbaysiina maya, ninkan kuguma arki karu kule oo sokyaalkan la taagnaayma. Waa beenta yeynayna dibad isugu sheekayn inagu.